Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taariikhda superstar Ajay Devgan oo kamid ah jilaayaasha taariikhda fanka Hindi ugu caansan. Ninka loo yaqaano Vishal Devgan wuxuu dhashay taariikhda markay 2dii Abriil 1969-kii, waa 51 jir, kaasi oo ku caanbaxay filim jilista, waa atoore aflaanta hogaamiye ka noqdo. Sidoo kaleeto waa filim sameeye. Waxaa intaas dheer filim soo saaray inuu yahay. Wuxuu ku caanbaxay Bollywoodka inuu ka tirsan yahay ku dhawaad 30 sano, wuxuuna sameeyey in ka badan 100 filim oo door hogaamiye uu ku leeyahay. Ajay Devgan wuxuu ku guuleystay bilado badan ay ku jiraan laba jeer inuu qaaday bilada loo yaqaan National Film Award ee dowladda Hindiya bixiso. Afar jeer wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale sanadii 2016 wuxuu ku guuleystay bilada loo yaqaan Padma Shri Award oo dowladda Hindiya bixiso, waana bilada afraad ee ugu darajada sareysa muwaadin Hindiya la siiyo. Ajay Devgan wuxuu Bollywood kusoo biiray sanadii 1991-dii. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Phool Aur Kaante, kaasi oo dabcan noqday super hit weyn. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu sameeyey in ka badan 100 filim. Sidoo kale 25 filim oo kamid waxay u noqdeen hit dhammaystiran ama waxaa laga helay macaash xoogan, wuxuuna ka mid noqday taariikhda atoorayaasha naadirka ee dabcan u suuro gashay 100-ka sano fanka Hindi jiro inay sameeyaan 25 filim hit dhammaystiran noqdeen iyo ka badan. Sidoo kale Ajay Devgan wuxuu sameeyey 40 filim oo guuleysteen oo loo yaqaan successful movies. Waxay isugu jiraan aflaan lacagtooda soo celinay, kuwo macaash laga helay, wuxuuna ka mid noqday taariikhda atoorayaasha naadirka ee guushaas ama darajadaas gaareen in 40 filim u guuleysteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu caan ku yahay sameynta aflaanta wajiyada kala duwan uu ku matalo, haddii ahaan lahayd jaceylka, actionka, khiyaanada, fariimaha wadaniga, shactirada iyo fariin walba oo loo dhiiba ninkan waa ku fac. Waxaana loo yaqaan jirjiroolaha Bollywoodka oo loola jeedo filim kasta shaashad inuu ku sameyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan xogtiisa intaas kuma eka. Sanadii 2000 wuxuu furtay shirkad loo yaqaan Ajay Devgan Films, aflaanta maalgeliso. Sidoo kale sanadii 2008-dii wuxuu bilaabay tijaabinta filmaduna agaasima director uu ka noqdo, wuxuuna sameeyey filimkii caanka You Me Aur Hum. Waxaa u dhexday atirishada caanka Kajol Devgan oo sanadii 1999-kii uu guursaday, waxayna u heystaa laba caruur. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasoo hordhaca Ajay Devgan waa kuma? Bal markaan la wadaag daawadayaasha qiimaha badan bilowgii Ajay Devgan noloshiisii, marxaladaha uu soo maray. Ajay Devgan wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Punjab ayuu ku dhashay, gaar ahaan wuxuu kasoo jeedaa qoys reer Punjab. Sidoo kale aabiis Veeru Devgan wuxuu kasoo jeedaa Amritsar ama gobolka Punjab, laakiin Devgan wuxuu ku dhashay magaalada New Delhi ayuu ku dhashay. Superstarkana Bollywoodkan si sahlan kusoo galay waxaa ka caawiyay aabiis Veeru Devgan oo ahaan jira actioniste ama shakhsi agaasimo ficilada halista ah. Veeru Devgan wuxuu geeriyooday sanadka hore oo Bollywoodkana maqaam sare ayuu ka gaaray. Sidoo kale Ajay Devgan markii la fiiriyo dhanka waxbarashada heer sare ayuu ka gaaray, markii loo fiiriyo inuu dabcan dugsiga sare ku dhamaystay meesha loo yaqaano Juhi oo ku taala magaalada Mumbai, gaar ahaan iskuulka loo yaqaano Silver Beach High School. Sidoo kale collegekan wuxuu ku dhamaystay meesha loo yaqaano Mithibai College oo Mumbai ku taalo. Waxay ka dhigantahay dhanka aqoonta asigoo diyaarsan fanka inuu soo galo. Ajay Devgan waxaa la dhalatay gabar, sidoo kaleetana waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Neil Devgan, kaasi oo filimada soo saaro. Ajay Devgan markii laga fiiriyo xiriirka noloshiisa gaarka, wuxuu markii koowaad jaceyl la wadaagay gabadhii caanka ee Raveena Tandon bilowgii 90-aadkii markii uu aan ku celi bilowgii 90-aadkii markii uu Bollywoodka soo galay. Kadibna waxaa xigtay inuu sanadii 1994-tii Karisma Kapoor xiriir la wadaagay, balse Karisma Kapoor xiriirkoodii ma daayin, waxaa dhacday inuu soo idlaaday ama uu soo burburay. Kadibna waxaa u xigtay bartamihii 90-aadka atirashada caanka ee Kajol Devgan inuu bartay. Ugu dambeyntii waxaa dhacday 5 sano markuu xiriir ka dhexeeyay in dabcan 24-kii Febraayo sanadii 1999-kii inay isguursadeen. Sidoo kaleetana gabadhooda ugu horeysa Nysa waxay u dhalatay taariikhda markay ahayd dabcan sanadii 2003-dii, halka wiilkooda lagu magacaabo Yug Devgan asigana uu dhashay sanadii 2010. Ajay Devgan, daawadayaasha qiimaha badan, diintiisa waa Hinduu, inta badan aflaanta uu kusoo bandhigaa siduu xagjir ugu yahay diimaha, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha farakutiriska oo jecel mar walbaba diinta Hinduuga eh ama fariimaha diinta Hinduuga inuu kusoo bandhigo. Bal markaana fiirna daawadayaasha qiimaha badan Ajay Devgan waayihiisii fanka, gaar ahaan waxaan eegi doonaa markuu fanka soo galay, markii uu sare ukac sameeyey iyo markii uu dabcan awood yeeshay uu superstar noqday. Ajay Devgan wuxuu fan kusoo biirsan hore kaga dhawaajinay sanadii 1991-dii. Wuxuu watay magaca Vishal Devgan, laakiin wuu iska bedelay, wuxuu qaatay magaca Ajay Devgan. Sababtan waxay tahay sanadaas inay kusoo biiraan atooryaal kaleeto magaca Vishal wateen, waxaana ka mid ahay superstarkii weyna Manoj Kumar wiilkiisii lagu magacaabo Vishal Kumar oo asagana 91-dii fanka soo gala. Marka Ajay Devgan wuxuu isdhahay Vishalyaashan badan yaa lagu qaldan, wuxuuna la baxay magaca Ajay Devgan, shaashada kusoo gala. Filimkiisii koowaad Phool Aur Kaante wuxuu noqday super hit weyn, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta soo galooti kan ugu wanaagsan Filmfare Awards bixisa, waxaana atirisho koowaad keed Madho, halka Amrish Puri uu laadarka ah. Sidoo kale Ajay Devgan filimkan wuxuu ku yeeshay magac weyn iyo maqaam, gaar ahaan dhalinyaradu kusoo jiita. Waxaana lagu xasuustaa muuqaalkii dabcan actionka ahay ee labada mooto labada lugood uu kala saaranaya. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday Bollywood action hero. Sanadii 1992 Ajay Devgan wuxuu la imaaday filimkii hitka weyn noqday Jigar ee boxingka mafeerku ciyaaray, sidoo kale tana karatega ku dhehnaa. Karisma Kapoor ayaa filimkan la jeshay. Sidoo kale wuxuu noqday mashruuc weyn oo feestadii Diwali 92-dii soo baxay, balse 93-dii sanad wanaagsan uma ahan, maadaama aflaantii uu sameeyey badankood daadka uu qaaday. Waxaa ka mid ahay Dil Hai Betaab, Sangram, Divya Shakti, Platform, Shaktiman, Dhanwan iyo Bedardi, iyo sidoo kale filimka Ek Hai Rishta. Dhammaantood waxay noqdeen kuwo daad ka qaaday. Ajay Devgan 12-kaas bilood culays xoogan ayaa soo koray, balse 94-tii wuxuu kusoo rogaal celiyay filimkii jacaylkii actionka isku jira Dilwale oo dabcan Raveena Tandon iyo Sunil Shetty la sameeyay, kaasi oo super hit weyn noqday. Filimkiisi xiga Kanoon Wuxuu ka noqday mashruuc guuldareysta, laakiin Suhaag wuxuu u noqday hit weyn. Sidoo kale Ajay Devgan isla 94-tii wuxuu la imaaday filimkii Vijaypath ee hit ka noqday. Marka 94-tii waa sanad u qaas Ajay Devgan oo xidig weyn uu noqday. Sanadii 1995-tii wuxuu la imaaday filimkii Najaayaz ee Juhi Chawla la sameysay, wuxuu noqday filim guuleysto average eh, laakiin filmadii sii xigeen sida dabcan Hulchul, Gunda Raj iyo Xaqiiqa dhammaantood waxay ka noqdeen aflaan guuldareysteen. Waxaa u xigay 96-dii la imaaday filimkii Jungle la sameeyay Mithun Chakraborty, Aditya Pancholi, Rambha. Nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday mid guuldareysta oo flop eh, balse 96-dii wuxuu la imaaday filimkii Jaan ee hitka noqday filimka Soomaalida agtooda blockbusterka ee Diljale oo asigana noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ahay. 97-dii Ajay Devgan wuxuu la imaaday filimkii xiisaha badnaa Ishqi oo dabcan Aamir Khan, Juhi Chawla, Kajol la sameyn karin, wuxuu noqday super hit weyn iyo aflaantii lacagaha ugu badan soo xareeyeen 97-dii. Sidoo kale 97-dii wuxuu la imaaday filimkii Itihaas oo Twinkle Khanna la sameeyay, asagana ganacsiyan uu ka guuldareystay. 98 ama 98-dii waa sanad u qaas Ajay Devgan, wuxuu ku guuleystay markii ugu horeysay bilada loo yaqaan National Film Awards, wuxuu ku qaatay filimkii Zakhmi iyo kaalintuu ka qaatay. Kale 98-dii wuxuu la imaaday filimkii Jaceylka Pyaar To Hona Hi Tahay uu la sameeyey Kajol, kaasi oo super hit weyn noqday, iyo filimkii Major Saab uu la sameeyey Amitabh Bachchan, Sonali Bendre, asigana oo guuleystay semi hit noqday. Sidoo kale Ajay Devgan 99-kii waa sanad u qaasa markii laga fiilay dabcan xidigan filimkiisii Hum Dil Ke Dil Ke Sanam ee uu la sameeyey Salman Khan, Aishwarya Rai Bachchan oo noqday hit weyn. Sidoo kale wuxuu u tartamay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards, balse nasiib daro uu calfan waayey. Isla sanadkaas waxaa u guuleystay filimada ay kamid ahayn dabcan Kacha Dhaag oo hit u noqday, sidoo kale filimkii Hogi Pyaar Ki Jeet oo asigana u guuleystay, iyo filimkii ahay Hindustani ka dabcan aabiis agaasime asigana guuleystay. Laakiin 99-ka waxay ka guuldareysteen filimada ay kamid ahayn Dil Kya Kare, Gayr iyo sidoo kale Takshak. Bal markaan daawadayaasha qiimo badan aan fiirina markii lasoo galay Ajay Devgan marxaladii abaalmarinadu ku guuleystay, inkastoo ganacsan aflaantiis ay liiteen, laakiin waa waqtigii dabcan, laakiin waa xilligii dabcan wejiga uu badashay bilada badna uu qaatay intii u dhexeysay 2000 ilaa 2009. Sanadii 2000 wuxuu ku bilaabay filimkii Deewane oo Hari Bhardwaj iskale labada door uu ku matal Urmila Matondkar la sameysay. Nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday mashruuc guuldareystay. Sidoo kale markii ugu horeysay sanadii 2000 wuxuu noqday soo saaray, wuxuuna maalgeliyay filimkii Raju Chacha oo ay la sameysay Kajol, asagana wuxuu ka noqday filim guuldareystay. Sanadii 2001-dii wuxuu la imaaday filimka Yeh Raasta Hai Pyaar Ka Madhuri Dixit Preity Zinta la sameyn, asagana daadka ayaa qaaday. Sidoo kale filimkii Lajja ayuu ka qaatay door caawiya, asagana uu ku guuldareystay. Si lamida filimkii Teri Mere Saath Rahein, asagana daadka ayaa qaaday. Laakiin sanadii 2002-dii waa sanad u qaatay markii doorkii gangster uu ku matalay filimkii Company oo Vivek Oberoi, Manisha Koirala la sameeyay, wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta loo yaqaano Best Actor Critics Choice ama dabcan atooraha ugu wanaagsan ee guddiga doortaan. Filimkana wuxuu noqday film cult classic ama taariikhi ee kaasi oo dabcan gala darajada ugu sareysa aflaanta gangsterka. Ajay Devgan filimka maqaan weyn uu ku gaaray, wuxuuna noqday mashruuc guuleystay. Sidoo kale sanadii 2002 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkii Deewangi iyo kaalintii uu ka qaatay. Si lamida sanadii 2002 wuxuu ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaan National Film Awards ee dowladda Hindi bixisay qaybta atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkii ahay The Legend of Bhagat Singh. Xidigan sidoo kale wuxuu sameeyey filimkii Kisi Se Kam Nahin oo Amitabh iyo Sanjay Aishwarya uu la sameeyey, laakiin nasiib dara flop ayuu ka noqday. Devgan markii la fiiriyay sanadii 2002-dii guushii uu gaaray, maqaamka uu gaaray, wuxuu ka caawiyay aflaan kala duwan gacanta inuu ku dhigo. 2003-dii wuxuu la imaaday filimkii cabsida badnaa Bhoot ee uu la sameeyey Urmila, kani wuxuu noqday hit ayuu noqday muddo dheer kadibna filimkii ugu horay hit dhammaystiran u noqday. 2003-dii sidoo kale wuxuu la imaaday filimkii actionka ah Qiyaamad oo asagana u guuleysto average noqday. Sidoo kale 2003-dii wuxuu la imaaday filimkii soo daahay Chori Chori oo Rani iyo Sonali Bendre la sameeyay, asagana ganacsan uu ka guuldaraystay. Sidoo kale xidiga markii la fiiriyo aflaanta uu la imaado waxaa kamid ah isla sanadkaas filimka lagu magacaabo LOC Kargil oo atoorayaasha badan uu la sameeyay, asagana ka guuldaraystay, iyo filimkii Zameen oo Rohit Shetty markii ugu horreysay uu agaasimay. Abhishek waxaa ku welin Bipasha Basu, asagana Zameen wuxuu noqday filim ganacsi ahaan guuldaraystay. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2004-tii Ajay Devgan wuxuu la imaaday filimkii actionka fariinta booliiska ximbaarsanaa Khakee ee Rajkumar Santoshi directorka, asagana laadar uu ka ahay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, waxaana ku weliyay Amitabh, Aishwarya, Akshay Kumar iyo sidoo kaleeto Tushar Kapoor, waana mid kamid ah aflaanta booliiska gangsterka kan ugu wanaagsan ee Bollywood ka sameyn. Ajay Devgan doorkiisana si weyn ayaa loogu ammaanay. Isla 2004-tii wuxuu la imaaday filimkii shactirada badnaa Masti, kaasi oo noqday filim guuleystay. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey filimada ay kamid ahaayeen dabcan Yuva oo asagana ganacsiga guuldareystay, laakiin kaalintii si weyn loo ammaanay. Wadayaasha qiimaha, Ajay Devgan sanadii 2005 markii la fiiriyay wuxuu la shaqeeyay markii ugu horreysay Shah Rukh Khan shirkadiisa. Shah Rukh Khan filimkaas uu maalgeliyay wuxuu ahaa Kaal. Mashruucana wuxuu noqday mid guuleystay, Ajay Devgan doorkiisana si weyn ayaa loo ammaanay. Laakiin 2006-dii ayuu dabcan wuxuu bedeshay wejiga, wuxuuna bilaabay sameynta filimada shactirada eh. Taxanihii Golmaal ayuu bilaabay Rohit Shetty uu agaasima, filimkana hit weyn ayuu noqday. Kadib waxaa u xigay Golmaal Returns la imaa sanadii 2008-dii, asagana filim weyn noqday. Sidoo kale sanadii 2005-tii wuxuu sameeyey dabcan filimka lagu magacaabo Baharaan oo la sameeyey Nana Patekar oo noqday filim guuleysta oo semi hit eh. Devgan sidoo kaleeto culeyska wuxuu isaga dejiyay mar walba Rohit Shetty la shaqeynaya aflaantiisu inay guuleysanayaan. Waxaa kamid ah dabcan filmadii uu la sameeyey All the Best iyo Golmaal 3 iyo filmo kaleeto. Laakiin markii uu aflaan kaleeto sameeyey daadka ka qaadeen waxaa kamid ah dabcan filmadii Cash oo kale iyo Ram Gopal Varma Ki Aag iyo Halla Bol iyo filmo kaleeto uu sameeyey, dhammaantood waxay ka noqdeen kuwa daadka qaadeen. Xitaa sidoo kale sanadii 2008-dii wuxuu tijaabiyey filimkii Sunday ee shactirada badnaa, asigana uu ka guuldareystay, Rohit Shetty Agaasimay. Ugu dambeyntii 2008-dii wuxuu noqday director. Filimkii Yumi Aur Hum ayuu agaasimay, laakiin nasiib dara filimkan asigana flop ayuu ka noqday, inkastoo qaabka Ajay Devgan filimkan fariinta u dhigay si weyn looga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana fiirino 10-ka sane ugu dambeysay, 2010 ilaa iminka, Ajay Devgan maqaamka sare uu gaaray. Superstarkan waxaa u suura gashay sanadii 2010 Hindi inuu qabsaday, sababtoo ee filimo waaweyn ayuu la imaaday, gaar ahaan filimkii Once Upon a Time Mumbai iyo sidoo kale Golmaal 3, Rajneeti oo dhammaan noqdeen aflaan hit dhammaystiran. Sidoo kale sanadii 2011 wuxuu la imaaday Singham oo super hit weyn noqday. 2012 wuxuu la imaaday Bol Bachchan iyo Son of Sardaar oo noqdeen aflaan hit dhammaystiran eh. 2014 wuxuu la imaaday Singham Returns oo super hit weyn noqday, halka 2015 uu u guuleystay filimkii Drishyam. Waxaa jira muddadaas aflaanka guuldareysteen, waxaa kamid ah sida filimka Dil To Bachcha Ji Hai, sidoo kaleeta Aakrosh iyo aflaan kaleeto oo xitaa uu ku jira filimkii caanka Action Jackson oo asigana flop ka noqday sanadii 2014. Devgan waxaa dhacday dabcan xidigan inuu kaalin weyn gaaray markii la fiiriyay sanadii 2016 inuu agaasimay filimkii Shivaay oo 100 karoor ka badan ku qarash garay, asigana director uu ka ah, laakiin filimkan uu ku riyoonay nasiib darra uu ka guuldareystay, wuxuu noqday below average, inkastoo qaabka Ajay Devgan sheekada u dhigay si weyn loo ammaanay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan markii la fiiriyay filimada uu sameeyey, waxaa ugu dambeeyay filimkii Golmaal Again oo sanadii 2017 noqday blockbuster taariikhi ah, halka filimkii Raid uu noqday asigana hit weyn, balse nasiib dara filimkii Baadshaho ayaa ganacsiyan ka guuldaraystay. Devgan aflaantii ugu dambeeyay uu sameeyey xitaa waxaa kamid ah sida weyn loo ammaanay, sheeka ahaan looga helay filimkii dabcan Total Dhamaal oo shactirada badnaa, kaasi oo hit weyn noqday. Sidoo kale filimkii De De Pyaar De oo jacaylka reer magaalka lagu talagalay, asigana semi hit noqday, filim guuleystay, iyo filimkiisii ugu dambeeyay Tanhaji The Unsung Warrior oo blockbuster taariikhi noqday, kaasi oo ganacsi waali ee sameeyay, wuxuuna kamid yahay aflaanta ugu weyn ee ebed Hindi sameeya markii laga fiiriyo blockbuster ahaan iyo macaashka Devgan uu ka helay, maadaama soo saare uu ka ahay. Sidoo kale Ajay Devgan sanadkan 2020 aflaan kala duwan ee u diyaarsan waxaa kamid ah filimka Food the Pride of India oo la daawan doono 14-ka Agosto, filimka Maidaan oo la daawan doono 12-ka December, iyo filimka weyn Triple R oo la sameynaya dabcan Ram Charan iyo NTR, Rajamouli director ka yahay. Filimkaasna waxaa la daawan doonaa 8 Janaayo 2021. Waxay ka dhigan tahay Devgan hadda le inuu waayihiisa cusub u bilaawday. 51 jir waxay ka dhigan tahay awoodiis hoos aysan u dhicin, waxayna ka dhigan tahay 30-ka sano ugu dambeysa fanka Hindiya maqaamka sare uu ka gaaray hadda inuu ku jiro waqti ugu dahabisanay. Waxaan u rajeynaa superstarkan waayihiisa fanka hore inuu soo wado, sidoo kaletana kaalintiisa uu sii qaato, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindiya naadirka ku ah ee door kasta sameyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkani taariikhda jilayaasha aan kusoo qaadano superstar Ajay Devgan intaas aan kusoo edlinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan kasoo qaadano Devgan iyo sidoo koobana taariikhdiisa kaga hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.